Dhallinyaradani oo ku qaylinayay "Etoobiyaan ma nihin" ayaa la arkayay iyagoo ciidamada booliiska ee federaalka ee dalka Itoobiya ku leh "Annagu Etoobiyaan ma nihin." Bal aan idiin kala dhexbaxo muuqaalkaasi dhalinyarada gobolka Heer City iyo ciidanka dowladda Etoobiya dhex maray oo ay leeyihiin "Annagu ma nihin Etoobiyaan ee waxaan nahay dad Soomaaliya, waxba nagama gelin Etoobiya. Gobolka City galbeedkiisa dhibaatadaad ka wadaan joojiya, Etoobiya, idinkoo isku duuban." Bal muuqaalka aan idiin kala dhexbaxo dhalinyaradaasi iyo waxaa kala qabsaday ciidamada dowladda Etoobiya ee halkaasi ay rabshaduhu ku dhex mareen.
Annaka dhulkayaga cira nagu gasha Canfar sidaad u siisaan Etoobiya ma nihina gaadhiga.
Dhibaata ma jiro.
Uu jira.
Dhibaata ma jiro.
Uu jira.
Ana soo ana
Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbo aad inagala socotaan, kusoo dhawaada wararka aan idinka haynay dhankaas iyo dalka Etoobiya. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba xidhay wadadii muhiimka ahayd ee isku xidhi jirtay dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya, iyagoo ku dhawaaqaya "Ma nihin Etoobiyaan ee waxaa nahay Soomaali." Dagaalyahano ka tirsan TPLF-ta ayaa iyaguna la wareegay guud ahaanba wadadii tareenka ee dhex mari jirtay gudaha deegaanka Canfarta, waxaana la arkayay muuqaalo jabhadda TPLF oo dhex qulqulaya wadada tareenka. Dagaalo adag oo iyaguna weli ka soconaya gudaha deegaanka Amxaarada ayaan xoga idinka haynaa. Suudaan oo qabatay diyaarad hub u siday gudaha dalka Etoobiya, iyadana faahfaahina ayaan idinka haynaa. 5 maalmood oo soon Etoobiya loogu baryayo inay nabad noqoto ayaa maanta ka bilowday magaalada Addis Ababa. TPLF oo 52 dal ka codsatay in Abiy Axmed ay ku cadaadiyaan wadahadallo, iyagoo ku nuuxnuuxsaday in maanta dagaalka Etoobiya ka socda gacanta sare iyagu leeyihiin, laakiin ilaa iyo haatan ay rabaan nabad. Iyo ugu dambeyntii Abiy Axmed oo sheegay in imtixaanka iyo dagaalada ay ka bixi doonto Etoobiya, markaasi kadibna uu u jahayn doono barwaaqadii uu u ballanqaaday. Intaasi waa qodobadan idiin hayna daawadayaal kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka cadhaysan dagaalka gardarrada ah ee qowmiyadda Canfartu ay kusoo qaaday galbeedka gobolka City, gaar ahaana degmooyinka Garbaciise, Cadaytu iyo sidoo kale Candhuuftu, ayaa gebi ahaanba furfuray birihii xadiidka ahaa ee ay ku dul socon jireen tareenada ka yimaada gudaha dalkaasi Jabuuti ee tegi jiray Etoobiya. Dhalinyaradani oo ku qaylinayay "Etoobiyaan ma nihin" ayaa la arkayay iyagoo ciidamada booliiska ee federaalka ee dalka Etoobiya ku leh "Annagu Etoobiyaan ma nihin." Bal aan idiin kala dhexbaxo muuqaalkaasi dhalinyarada gobolka Heer City iyo ciidanka dowladda Etoobiya dhex maray oo ay leeyihiin "Annagu ma nihin Etoobiyaan ee waxaan nahay dad Soomaaliya, waxba nagama gelin Etoobiya. Gobolka City galbeedkiisa dhibaatadaad ka wadaan joojiya, Etoobiya, idinkoo isku duuban." Bal muuqaalka aan idiin kala dhexbaxo dhalinyaradaasi iyo waxaa kala qabsaday ciidamada dowladda Etoobiya ee halkaasi ay rabshaduhu ku dhex mareen.
እናውቃለን መኖሩንማ።
Etoobiya annaka dhulkayaga cira nagu gasha Canfar sidaad u siisaan Etoobiya ma nihina gaadhiga.
Dhibaata ma jiro.
Uu jira.
Dhibaata ma jiro.
Uu jira.
Ana soo ana oshage dowlad ma.
Dhanka kalena muuqaala ay soo duubeen xoogaga TPLF-ta ayaa la sheegay inay la wareegeen dagaalyahanadoodu wadada muhiimka ah ee tareenka ee dhex marta deegaanka Canfarta oo iyadana ka timaada dhanka iyo Jabuuti, halkaasi oo ay haatan si buuxda u maamulayaan xoogaga TPLF-tu. Dagaalyahanada kooxda oo qulqulaya wadada tareenka ayaa iyaduna muuqaalo laga soo duubay, waxayna ahaayeen kuwo aada u fara badan oo dagaalo kula jiray maalmihii ugu dambeysay xoogaga dowladda dhexe iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee deegaanka Canfarta. Ugu dambeynna waxaa la sheegay xoogaga TPLF-tu inay la wareegeen deegaanadan oo ay haatan iyagu toos u maamulayaan, mana jirto gebi ahaanba wax tareena oo ka imanaya dhanka Jabuuti oo aadaya gudaha dalka Etoobiya. Wadooyinkan ay kooxda TPLF-tu qaybu qabsatay, dhanka kalena dad cadhaysan oo gobolka City kasoo jeeda ay la wareegeen, ayaa la sheegay in ay muhiim u ahaayeen.
Dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, halkaasi oo ay kala soo degi jirtay maciishada noocyadeeda kala duwan. Dhanka iyo Suudaan haddii aynu eegnano, daawadayaal, dalka Suudaan ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen diyaarad rakaab ah oo hub siday. Diyaaradan oo ka mid a kuwa shirkadda duulimaadyada ee Etoobiya ayay sheegeen inay kasoo duushay Addis Ababa. Wakaalada wararka ee Suudaan ee lagu magacaabo Sunna ayaa sheegaysa in hubkani dalka Ruushka horay u siiyey dalkaasi Etoobiya. Wakaalada oo ilo gaara xiganaysa ayaa sheegtay in hubkani loo waday kooxaha khalkhalgelinta rabay ee amniga dalka Suudaan oo la sheegay in jabhado ay ka bilowdeen. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisad culusi ay ka dhex xaloosan tahay labada dal ee Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya, waxayna isku haystaan dhulka xuduudda ku dheeraran iyo sidoo kale muranka hadheeyey biyo xidheenka ay Etoobiya ka dhistay biyaha webiga Naylka. Diyaaradan Ethiopian Airline ee hubka siday, islamarkaasina hubkaasi la sheegay in laga leeyahay dalka Ruushka, ayaa u waday gudaha Suudaan, waxaana la sheegay in lagu taageerayay xoogaga amniga iyo xasiloonida dalka Suudaan khalkhal gelinayay. Maanta waxaa ka bilowday dalkaasi Etoobiya allabari 5 cisho soconaya. Golaha ay ku midaysan yihiin diimaha kala duwan ee dalka Etoobiya ayaa maalmo ka hor iclaamiyey in laga gudbi doono xaaladan adag ee dalka Etoobiya, islamarkaasina loo baahan yahay in allabari la sameeyo. Kulankani ayaa waxaa ka qeybgalaya culimada muslimiinta iyo sidoo kale culimada kiristanka ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo muddo 5 maalmoodana la soomanaan doono, islamarkaasina Ilaahay laga baryi doono in dalkaasi Etoobiya colaadaha halakeeyey ay ka baxdo. Xogaga TPLF-tuna waxay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in wada hadallo lagu dhammeeyo colaada ka jirta waqooyiga dalka Etoobiya. Hadalkani ayay u direen 52 dal oo ay ka codsadeen in nabad lagu soo dabaalo waqooyiga dalka Etoobiya. Warbixinta TPLF-ta ayaa loo kala diray 52 dal oo ay sheegeen in wadahadaladu ay xal u yihiin, islamarkaasina xabadda la joojiyo, dagaalada ka socda waqooyigana ay iyagu dhankooda diyaar u yihiin in ay joojiyaan dagaalka. Waxay sheegeen in hadda dagaalka socda ay ku gacan sarreeyaan, islamarkaasina ay kusii siqayaan deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta oo ay deegaano ka qabsadeen. Sidaasi oo ay tahayna waxay yidhaahdeen: waxaan aaminsannahay in xalka ugu muhiimsan uu yahay wadahadal iyo xabad joojin. War-saxaafadeedka kasoo baxay TPLF-ta ayaa lagu yidhi sida tan: beesha caalamka iyo dalalka nabadda jecel waa inay Abiy Axmed ay culayska ku saaraan si uu u aqbalo wadahadallo xabadda ka socota waqooyiga dalka Etoobiya lagu joojinayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmedna waxa uu yidhi: imtixaamka inugu xeedhan iyo dhibaatada waan ka gudbi doonaa, dagaalkana waan ku guulaysan doonaa, sidaasi ayaanan barwaaqo aynu ku gaadhsiin doonaa guud ahaanba wixii loogu yeedhi jiray dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo xidhan dirayska ciidamada, islamarkaasina ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Dirdhabe, ayaa sheegay in Etoobiya aysan waayi doonin geesi usoo baxa oo badbaadiya, isagoo laga dhadhansan karay culayska haatan haysta iyo dhibaatada ka jirta gudaha dalkaasi Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa ku xun ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxaadna moodaa inuu si tartiib tartiiba u qiranayo dhibaatada saaran, islamarkaasina uu qarsan laayahay haatan wixii ka dambeeya. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo dagaal ay kaga furan yihiin ilaa iyo saddex deegaan oo gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromada, Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada iyo Canfarta, ayaa la sheegay in ay ka dhammaatay tabartii, islamarkaasina uu adeegsaday hub iyo ciidan wixii uu haystay. Haatanna uu xaalku ku xun yahay, iyadoo xoogaga TPLF-tu ay ka dagaalamayaan gudaha deegaanka Amxaarada, magaalooyin badan oo muhiim ahna ay ka qabsadeen xoogaga dowladda dhexe iyo xulufadooda. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeena. Waa bahda Wardheer Media iyo Guuleeda Alifle oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.